Agaasime Idris Axmed Xubin oo ah aqoon-yahan reer Somaliland, dalka dibaddiisana muddooyinkii dambe ku noolaa, oo dalka dib ugu soo noqday, ayaa hadhimo sharafeed ballaadhan waxa uu sameeyey salaadiin, aqoon-yahan, xildhibaano iyo qaar ka mid a bulshada beelaha dega gobolka Togdheer iyo gobolada Sanaag iyo Sool iyo Saaxil. Agaasime Idris Axmed Xubin ayaa ujeeddada casuumadiisana hadhimo sharafeedan waxay ahayd sidii laysu xog waraysan lahaa, xaaladda dalkana wax laysaga weydiin lahaa, iyadoo aqoon-yahankii, xildhibaanadii iyo salaadiintii casuumaddaasi ka soo qayb gashayna ay ka hadleen xaaladda dalka iyo sida looga bixi karo arrimaha taagan. Madax dhaqameedka lagu casuumay ee Idris casuumay ayaa waxaa ka mid ahaa Suldaan Sharmaarke, Suldaan Maxamed Cabdi Cali iyo Sheekh Suldaan Cabdallah bin Cabdiraxmaan Al Isxaaqi oo isna baryahan beddelka joogay. Siyaasiyiin, xildhibaano iyo aqoon-yahan ayaa halkaasi ka hadlay. Ugu horreyna agaasime Idriis Axmed Xubin ayaa ugu horreyn wuxuu ka hadlay hadhimo sharafeedkan iyo waxa ay daaran tahay iyo waxa ay ku saabsan tahay.
Maanta waxay ahayduun in aynu iswaraysanno. Rag badan oo igu qaaliyaa jooga, aad baa lii soo dhaweeyey markaan imi, ama xildhibaan ha noqoto ama dhallinyaraba ha noqoto ama odayaasha. Halkaana guddoomiyihii waxaa iga muuqda, afhayeenkii Bilaal, waan salaamayaa isna, saaxiibkaya nin aada igu qaaliya ah. Soo dhawaada kulligiin. Waxa weeye waa intaasuun ayay inoo daarayd marmar in la isarko. Xaaladda waddanka ku jirana waynu ognahay iyo jawiga reer ahaan iyo beel ahaanba inaynu bal iska waraysanno, isu nimaadno. Waxa inaga gudboonna waaba la qaatay, aynu qaadanno oo salaadiinteenna iyo way ku jiraanba iyo cuqaalba. Taana waynu hambalyeynaynaa insha Allah. Ilaahayna inuu inaga soo afjaro oo waddanku inoo hagaago ayaynu ku ducaynaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano iyo siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo ka soo qayb galay casuumaddaasi.
Waxaan u mahadnaqaynaa Idriis Axmed Xubin oo madashan qabanqaabadeedii lahaa, dadkan isku keenay, dadka waxaweye kala duwan ee kala muuqa leh ee laga yaabo inaan muddo badan ama in dhaweyd bays arag. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa casuumadda lagu soo dhaweeyey Suldaan Sharmaake, Suldaan Maxamed Cabdi Cali iyo Suldaan Cabdallah binu Cabdiraxmaan Al Isxaaqi, suldaanka reer Isxaaq ee Sacuudiga oo muddo bay nala joogay. Dadkii soo dhaweeyeyna suldaanka waa ka mid ahaa. Kole insha Allahu labada suldaanna way noqonayaan dhaqso. Waxaynu Ilaahay idinku rajeynaynaa inay nabadqab ku noqdaan, maalmo dambe oo badanna aynu saarno ayaan Ilahay idinku rajeynayaa. Anoo hadduu Alla ka dhiga afka mudanayaasha ku hadlayna, waanu idin soo dhaweyneynaa, waana idin sii sagotiyeynaa. Idriisna waan uga mahad celinaynaa martiqaadka qiimaha le uu sameeyey iyo akhyaarta iskugu timiba.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Idriis Axmed oo isu keenay. Waxaanu leeyahay Ilaahay khayr ha kaa siiyo iyo xasanaad isu keenkeenka aada isu keentay tolka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Runtiina Idriis waxaan jecelahay inaan xoogay ka sifeeyo, maadaama aanu aada saaxiib u nahay, muddo dhowr iyo 30 sannadood aanu qurbaa wada joognay, isku luqad ku hadallo. Waxaan jecelahay inaan xoogay ka sifeeyo sifooyinkiisa wanaagsan. Idriis waxa weeye waa nin aad u calool wanaagsan, farxaana, deeqsiya, dadku wada jecel yihiin. Maxaa yahay intaasoo sifo Idriis leeyahay. Waxa weeye haddii lagu sheegona waa la is sheegaa, haddii lagu sheelona waa la is sheegaa. Marka waxaan jecelahay anigu Idriis inaan sheego maadaama uu saaxiibka yahay. Waxaa taa kuu caddaynaya Idriis wuxuu ahaa agaasime 7 sano ka horba agaasimaha. Xilka markuu qofka ka tago wuu baaba'aa xilkaa u haystay, laakiin isaga weli ahda agaasimo weeye.
Ugu dambeyntiina labada suldaan ee Suldaan Sharmaarke, Suldaan Maxamed Cabdi Cali iyo Sheekh Suldaan Cabdallah binu Cabdiraxmaan Al Isxaaqi ayaa u mahadnaqay Idriis Axmed Xubin oo isagu markaasi casuumaddaasi fidiyey.
Waxaan u kacay laba qodob baan u kacay, midna waa talo, midna waa duco, waana iyo dardaaran mar haddaan berito dhoofayo. Taladu waxa weeyaan xaaladdan dalka iminka taagan inaynu amniga ka wada shaqayno. Ilaahay wuxuu inagu sheegay qisat nabiyina Shucayb calayhi salaam fi suurati Huud. Wuxuu yidhi: "In uriidu ila alislaaxa ma istatacت wma towfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib." Amnigu, mas-uuliyadda amnigu wayna wada saaran tahay dhammaanteen, bulshadoo dhan bay saaran tahay.
In laga shaqeeyo amniga iyo nabadda wayna waa mas-uuliyad, iyadoo si gaarana salaadiinta u saaran, laakiin waa mas-uuliyad ummadda Somaliland oo dhan saaran, qof kasta inuu doorkiisa uu ka qaato. Waxaan salaadiinteenna Habar Jeclo waan u mahad celinayaa dadaalka ay bilaabeen. Waxaana ka rajaynayaa ummaddu inay ay ku daydaan oo la shaqeeyaan. Ummaddu hadday ka cabato cadaalad darro, ma aha inay iskaga ciyaaraan amnigooda iyo midnimadooda. Somaliland waa walaalo, waa dad walaalaha ku nool, inay amnigooda iyo midnimadooda ilaashadaan.
Horta waxaan kow u mahad celinayaa walaalkay agaasime Idriis, qada sharafta wacan ee ballaaran oo dadkuna isku arkeen inuu nagu yeeray oo nagu casumay maanta, annaga iyo Sultaan Sharmaarke. Kolley dee waxaa ii furan un dee inaan mahadnaqa ragga meesha isku yimidna. Dee waan badanaa waan iswaji naqaanaa. Waxaan jeclaa runtii inaan ragga aanu mid mid laisku barto oo nin walba marka loo yeerayo titlekiisana la sheego. De idinku waxaad tihiin, maxaan ku idhahay, dee reer Hargeysa waa istaqaanaan. Annaga iyo dee malaa Sharmaarkaaba yaro dhaamee. Anigu waxaad moodaa 80% dadka meesha jooga inaan iswaji naqaano un.